Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi hadda waxay ishiisa keliya ay qabanaysaa beesha Murursade. Hubkii ugu badnaa iyo saraakiishii ugu badneed ayaa soo gaartay degmada Dayniile, iyada oo hadday isku hor fadhiyaan ciidamada Murursadaha iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee isku dhafan. Ilaa iyo hadda taliyaasha way isku diidan yihiin in la weeraro Dayniile, iyadoo oo hadda tirikoob culus la saaray cid kasta oo halkaasi loo diro in caruurtiisa iyo xaaskiisa in guriga loogu galo deb la qabasiinayo. Xiisadda magaalada Muqdisho jiho kale ayay qaaday, habeeno kale ayay magaalada Muqdisho gelaysaa, dagaalo kaleeto ayay magaalada Muqdisho qaban doontaa. 28 maalmood keliya ayaa ka hartay muddo xeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Hadda iyo maalmo kaleetaba dhagahaada waxay maqli doonaan Villa Soomaaliya ayaa la galay, saraakiil ayaa isxabadaysay, hubka noocihiisa kala duwan ayaa laga maqlayaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Ciidamo badan ayaa isku riiqmay, kuwo kale gurmad ayay iskugu soo gaarayaan. Isbitaalada dhaawacyada waa la kala geyn laayahay, dhimashadana tirabel ayay noqotay. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeenadii ugu dambeeyey lagama jiifanin Dayniile. Yaa markaani maalgelinayo, yayna ka sugayaan Dayniile in ay difaacaan? Xog iyo macluumaad ayaan inii hayaa. Waxaan doonayaa inaan inii qaada dhigo barta ay sheekada ka bilaabatay iyo halka ay ku dhammaan doonto. Intaan u gudagelinna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadato saaxiibadaada kale si aad jar u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaana waa Bidhaan. Qaybta hoose ee faallada fadlan iigu reeb commentigaada. Aad baa mahadsanta. Haddii aan u gudagalo, Dayniile waa isha keliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi hadda ay qabanayso. Il kale ma jirto, meel kalena ma jirto. Ciidankii ugu badnaa ayaana halkaasi lagu sii guraya. 3 maalmood ayay galaysaa oo Dayniile ay dagaal hadda ay martigelinayso. Saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayna iyaga ayaa adkaanayo reer Dayniile. Warlaliska dagaalkii ka bilowday ilaa iyo gudaha Dayniilena waxaa isqabsaday dhalinyaro, haween, uqaal oo markaani hubkooda uu yahay dhagax, seef, midiyo iyo ulal. Ma jiro hub kale, Cabdibilo ma wataan, waxba ma wataan. Laakiin saakay gudaha Dayniile waxaa lagu arkaya ciidamo dabaabaad culus wato oo beesha Murusade ay leeyihiin oo kasoo baxay fariisamihii ay hore u joogeen. Wararkaasi waxaa noo xaqiijiyey mid ka mid ah dadka halkaasi degan ee nala soo xiriiray ee noo sheegay in ay dagaalami doonaan haddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo aado dhinaca guryahooda, iyadoo oo markaani ganacsatadii dhulkaasi laga iibiyeyna ay yaaban yihiin. Madaxweyne Xasanna waxa uu leeyahay: aniga ayaa bixinayo, hubkayga ayaan u adeegsanayaa, saraakiishayda ayaan u adeegsanayaa, iga warsuga, ha iga hordhicine. Waa tan iyo madaxileedkii 2022 ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka uu qabtay ayuu dhulboob iyo sidoo kaleeto isaga oo aanaan hal samcada lahayn uu kala tegayaa 4 sano oo dhammaaday. Waxa uu Madaxweyne Xasan Villa Soomaaliya ku joogay: maxaan dhacaa, maxaan xaraashaa, maxaan baabi'iyaa, yaa lacag wato, yaa gorgortan culus ayuu ku jiraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin seasonkii horeeto sidaani bahal uma ahayn, laakiin seasonkani wuxuu og yahay Madaxweyne Xasan inuusan soo laabanaynin, Hawiye aysan soo celi karin, Daarood aysan soo celi karin, Abgaal aysan soo celi karin, cid soo celi karta ma laha. Isla Abgaalka dhexdiisa ayaa la warinayaa inay hubka isku qaateen ayaga qudhooda. Laakiin Dayniile cidda hadda in ay badbaadiso oo ay u daba fadhiisan doonaan waa Jacfar iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Maxamed, ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Khayre, oo asagana ballan qaaday wax kasta oo ku baxaya dagaalkaasi inuu dhiibo, hadday tahay lacag, maal, hadday tahay lacag, gaadiid, rasaas ayo nooc. Xildhibaanadii beesha Murusade laga soo doortay ayaa dhammaantood ku shirayo gobolka caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyaga oo hadeertaan shirka uu socdo ay tahay mid albaabada u xiran.
Oo lagu gorfeynayo damaca waalan ee Madaxweyne Xasan iyo siyaasadaha isdiidan ee hadda gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ay ka socdaan. Siyaasaddii Madaxweyne Xasanna hadda waxa ay sii tallaabaysaa, xergaha sii goosanaysaa in ay tagto isbitaalka Dayniile, oo Dayniile dhammaan qayb ka mid ah dukum daakum laga dhigo. Laakiin reer Dayniile waxa ay sugayaan inay usoo gurmadaan dhammaan 20-ka degmo ee iyada 20 ku tahay. Degmooyin badan ayaana hadda is abaabulayo, waxayna doonayaan in ay kacdoon ay sameeyaan, ayna la wareegaan dhulalkii xoogga looga kiciyey. Dad badan oo gatay dhulalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda durba dhismo ku bilaabay, iyadoo aan la ogeyn halka ay sal iyo raad ay ku yeelan doonaan dhismayaashaasi 28-ka maalin ay ka hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya muddo xileedkiisa. Xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay og tahay mid markaani geeridu aada ugu dhowdahay. Villa Soomaaliyana wa uu macsalaamaynayaa saacadaha soo socda, iyadoo oo 28 maalmood kadib Madaxweyne Xasan uu noqon doono madaxweynihii horeete ee dalka, shuruucda ay ka dhammaan doonto. 14-kii bishani Abriila ayay shuruucda ka dhammaatay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, laakiin taasi weero kale ka duwan ayaa la warinayaa in ay barbar socdaan, oo Aadan Madoobe ayaa sheegay in baarlamaanka oo haysto 5 sano oo xiriira muddoxileedka dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo baarlamaanka saas ku helayo hal sano oo muddoxileed ah kadib ayaa lagala gogortami doonaa. Laakiin sheeda kaleeto, 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa la warinayaa inay ayaga dhigeen xilalkii ay ka hayeen baarlamaanka, iyaga oo sheegay inay hadda ay noqonayaan muddo gaarsiin keliya, aysan ahayn baarlamaan. Ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa xildhibaan sanadani, waana sanadkii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo noqonayo mudane baarlamaan oo uu kasoo muuqanayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Goor oo ku sugnaa magaalada Nairobina waxa uu sheegay in ay yihiin xilgaarsiin keliya, aysan ahayn mudanayaal hadda matalayo sharciyadda markaani baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 14-kii ilaa iyo 15, 16, 17 oo maanta ay maraysa 18-na sharciyadda golaha shacabka waa uu dhammaaday labadiisa aqal. Haddana waxaa sheeda kore laga fiirsanayaa sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u maamuli doonaa qaska, barbaleenka, barakicinta, jugta, jangalafka iyo geerida aad u tiro badan oo hadda ka socoto gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Habeen badan waxaad maqli doontaa guri ayaa loo dhacay, xildhibaan ayaa loo jabsaday, waa la dilay, waa la kabihiis ayaa lagu duugay. Habeeno badanna waxaad maqli doontaa magaalo hebel ama tuulo hebel ayaa gubanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne hadda waxa uu bilaabay inuu kala furfuro ciidamadiisa, isagoo cabsi weyn ka qabo inay xilli kasta iyo goor kasta ay soo weerari karaan, ayna badbaado qarantu ay samay karaan. Haddii la yidhaah hadda yaa samay kara badbaado qaranna, waxaa samay kara beesha Murusade, oo hadda iyaga ah cidda keliya ee dhulkooda oo u dhawaalayahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu darafyo kala duwan iskugu keenayaa Villa Soomaaliya sidii Madaxweyne Xasan looga dhaqangelin lahaa in beesha Murusade dhulkooda hadda la dardaro. Goor horeetana beesha mucaaradka waxaa ku biiray Master Jacfar oo ah nin aad u adag oo laba degmo soo maamulay, degmada Hilwaa iyo sidoo kaleeto degmada Howlwadaag iyo sidoo kaleeto degmada Daynile, oo ka soo jeeda beesha Murusade, nana ah gangistarka ugu weyn haddii uu jiro qof gangistara. Hub iyo ciidan iyo in qof hub iyo ciidan iyo wax walibaba wuu haystaa, awood ma jirto ka hor imaan karta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda dabaabaadkiisa ayuu doonayaa inuu dib u kiciyo. Beesha Murusadana 3 iyo 9 waxa ay go-aan ku gaareen inay iska dhiciyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhacdo walbaba oo ka timaada magaalada Muqdisho, xanuunkeeda iyo dhaawaceeda waxa uu taaban doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Si walibana habeen walba oo sii galbadana waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi tirsiga ayaa loo hayaa, oo tusbaxa habeenba habeen kasii dambeeyo hal xaba ayaa laga sii jaraya. Bal qaybta hoose ee faallada igula wadaaga, Daynila ma sidaana iyo ku guulaysan doontaa, mase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi awoodiisa ayuu doonayaa inuu Daynila mar kale ku maamulo? Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysan waa Bidhaan. Ha mogaan inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gidaaman Soomaaliya caalamka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.